Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaano wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen channelkan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta ha ka ilaawan. Haddaad hore u saartin, aad ayaa kaaga mahadcelinayna, laakiin wax badan ayaynoo tareysaa share-tin si ay u gaarta asxaabtaada, aad inoogu caawinaysaa. Halyeeyga kooxda Arsenal Line White ayaa aaminsan in qaab ciyaareedka Bukayo Saka kadib markii uu si cajiib ah ku bilowday ee tahay mid aada loola dhacsan yahay, laakiin waxa uu qirtay in uu ka walaacsan yahay kulamada badan oo ciyaaraya xidiga. Saka ayaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay xil ciyaareedkani, asaga oo laba gool dhaliyay halka todoba kalena caawiye oo ka noqday horyaalka Premier League kadib markii laba gool oo caawiyay kulankii Southampton. Saka ayaa ahaa xidiga ugu caawinta badan ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Xidiga hore ee kooxda Arsenal White ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka cajiibka ah ee Saka, waxa uuna ku tilmaamay in uu yahay xidiga ugu fiican ee kooxda Arsenal. Laakiin White ayaa ka walaacsan kulamada badan oo Saka ciyaarayo, iyada oo kooxda kulamo badan kusii socoto si joogto ah. Waxa uuna barbardhigay xidigo aada u waaweyn oo kala duwan horyaalada kala sameeyay caawin weyn, laakiin waxa uu si joogto ah tani iyo markii oo kooxda ee ku jirtay oo ahaa xidiga midka ugu fiican ee kooxda. White ayaana hadalkiisa sidaas kusii yiray asigoo la hadlaya Orbit Sports. Waqti xaadirkani markii loo eego horyaalada waaweyn ee shanta ah, halyey horyaalada shanta waaweyn ayaa wuxuu yiri caawinta badan waxaa sameeyay Saka. Dadkuna waxay aada isku weydiinayaan sida uu ugu fiican yahay shanta horyaala. Halka arrin ka walaacsan yahay ayaa ah in kulamada badan ee keeni doonto in uu dhaawacmo, wuxuuna rajeynayaa in uu dhaawacmin qaab ciyaareedkiisa cajiibkana oo sii wato Bukayo Saka. Peter Schmeichel ayaa ku booriyay Manchester United in ay sii haystaan tababaraha cadaadiska uu saaran yahay ee Erik ten Hag, laakiin wuxa uu sheegay in Thomas Tuchel uu yahay beddelka ugu habboon ee hogaamin kara kooxda United. United ayaa la filayaa in ay qiimeeyaan mustaqbalka Erik ten Hag inta lagu guda jiro fasaxa xulalka caalamiga ah, kadib markii ay United si liidata ee ku bilaabatay xil ciyaareedka. Red Devils ayaa ilaa iyo haatan lala xiriirinaya tababarayaal badan oo uu ka mid yahay Thomas Tuchel, kaasi oo bilowday shaqadiisa ilaa iyo haatan dhamaadkii xil ciyaareed, kaasi oo bilaa shaqo ah tani iyo markii laga ceeriyay shaqadii Bayern Munich ilaa iyo haatan xil ciyaareedkii hore. Schmeichel ayaa ah halyeyga kooxda United ayaa u sheegay in kooxdiisii hore ay sii haystaan tababaraha Erik ten Hag, islamarkaasna waqti ku filan ay siiyaan, laakiin waxa uu sheegay in Tuchel uu yahay midka ugu fiican ee ku bedeli karaan Erik ten Hag. Labadii shaqo ee ugu dambeysay ee Thomas Tuchel ayaa hogaamiyey kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich waxay ahayd waqti aada u khaldan, wuxuuna Schmeichel oo u sheegay in between uu yahay mar in la siiyo fursado. Waan jeclahay Thomas Tuchel, runtii waan jeclahay asiga oo tababara waa fiican yahay aada iyo aad Man United in uu sii tababaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Schmeichel. Laakiin Erik ten Hag waa weli tababaraha, waxaan ku kalsoonahay, aan taageeraynaa shaqada uu hayo. Wuxuu jecel yahay in kooxda ay fiicnaato, islamarkaana wuxuu jecel yahay in kooxda mar walba isbedesho, ayuu yiray Peter Schmeichel. Daafaca kooxda Manchester United Harry Maguire ayaa xaqiijiyay in uu garoomada ka maqnaan doono dhowr toddobaad kadib markuu dhaawac kasoo gaaray dhaawacii kulankii ee barbaraha gool la-aanta ah ee la galeen kooxda Aston Villa. Maguire ayaa u muuqda mid dareemaya xanuuno daqiiqadihii ugu dambeysay ee ciyaarta, waxaana lagu bedelay xidiga Matthijs de Ligt. Waxa uu ahaa kulankii saddexaad oo ku bilowda Premier League daafaca, isaga oo ka dambeeyay De Ligt iyo Lisandro Martinez. Waxaan ka niyad jabay kulanka inaan ka dhaawacmo asaga oo kulankii Aston Villa, ayuu ku yiri Maguire mar oo kusoo qorayay baraha bulshada. Waxaan garoomada ka maqnaan doonaa dhowr toddobaad, laakiin waxaan kusoo laaban doonaa anigoo xoogan, ayuu yiri. Graham Souness ayaa wuxuu yiri lama yaabi doono haddii ay Real Madrid ay dalab cajiib ah ee ka gudbiso 150 malyan.
Xidiga saxiixa kooxda Chelsea ee Cole Palmer. Palmer ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa ee xil ciyaareedkii hore ee islamarkaana waxa uu sii wataa qaab ciyaareedkiisa wacan, isaga oo xil ciyaareedkani oo dhaliyay lix gool halka shan kaleedna caawiye ka noqday toddobadii kulan ee la ciyaaray horyaalka Premier League. 22 sano jirkan ayaa la kulmay goolal dhalis badan, isaga oo caawiye ka noqday goolal badan, inkasta oo Premier League ilaa iyo haatan oo maraya bilow, balse xil ciyaareedkii hore ayuu ahaa mid wax badan ka caawiyay kooxda Chelsea, islamarkaana qaab ciyaareed cajiib ah usoo bandhigay ka hor inta uu u horseedin in ay ku guuleysato abaalmarinta ciyaaryahanka ugu da-da yar xil ciyaareedkii horey. Xidiga ayaa dhowaan qalinka ku duugay heshiis waqti fog ah oo kusii joogaya garoonka Stamford Bridge. Simpson ayaa rumaysan in xidiga abaalmarinta u noqon doono kooxda Real Madrid ee xagaga dambe. Ma habbooneyn in Manchester City ay iska fasaxaan balse xidiga, ayuu yiri. Chelsea ayaa waxay kasoo bixisay 40 malyan, laakiin Real Madrid ayaa u dhaqaaqi doonto xagaaga dambe saxiixa xidiga. Lama yaabi doono haddii ay Real Madrid ay u saartay miiska kooxda Chelsea lacago dhan 150 malyan oo euro. Wadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagmud, halkan ayaan kusoo gabgabeynaynaa wararkeena isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Tan iyo kulinkeena dambe, waxaan rajeynayaa idinkoo nabad qabtiin anagoo nabad qabnay in aan wada kulanno. Sidaa nabadgelyaan igu tegayna, habeenkiina hani wacnaaday. Barnaamijkeena ha ka ilaawan like-da, subscribe iyo share-taba, wax badan ayaynu taraysaa. Hana ilaawan inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.